Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay nafaqadarada, cunno yarida iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay ilaa sideed wasaaradood, iyadoona markaasi diiradda la saaray abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankan.
Socda hadda ee abaaraha. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ayaa in badan ka bixin doona ahmiyadda aan ka rabno iyo wixii aan rabno inay ka soo baxaan shirka kan.
Intaas kadib, wasiiradii kasoo qayb galay kulankan ayaa dhankooda sheegay in dalka ay ka jirto abaaro ba'an, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo gurmad deg deg ah.
Abaaru wayna ku soo noqnoqdeen iyo dayaca dalkeenu, laakiin waxaynu ku sugi jirnay wax lama tari jirin dadka ilaa inta qofku soo qaxayo, soo kolayeysanayo oo imaanayo meel lagu taageero. Dee dowladaha kale wakhti dheer bay wax ku taraan meeshiisa oo isku dayaan inay ku celiyaan meesha oo ku hayaan. Marka maanta way bilaabantay, laakiin waa la daahanay. Waxay ahayd inay qorshaha resiliencygu uu bilowdo maybe November last year oo kale, oo maanta hawl badan aynu qabanno dadkii meeshii ku celinay. Marka qorshaha marka dowladdu, Your Excellence, wuxuu leeyahay laba weji. Hadda maanta weji waxa weeye dee life savingkii aynu wadi jirnay, laakiin laga celinayo. Anigu aan qabo in la encourage gareeyo dadku inay yimaadaan xerooyinka. Qofkii laakiin yimaada ee soo baxsada ee dee duruuftii soo kalifto in la save gareeyo. Markii hore taas keliyaynu qaban jirnay. Dadka waxaynu ku dhiiri gelin jirnay soo baxa oo xerooyinka imaada.
Dadka in la wada sugo intay soo wada barakacayaan dhibaatadeeda ay leedahay lama xallin karo. Hadhow xitaa marka magaalooyinka la yimaado oo cunto loo helo lama xallin karo, oo dhibaatooyin magaalo iyo problem aan lagu talagelin oo sidaa degdega ah dadku ku magaaloobaan baa dhici doona. Waxaan rabnaa marka in arrinta abaarta iyo heerka ay naga joogto, iyadoo aan la gaadhsiinayn inay dhibaatadu ay xoogganaato, haddana in hadalhaynteeda iyo shaqadeeda iyo runtii madaxda sare ee waddanka in lala wadaago baan wasiirka qorsheynta ugu daraynaa shaqooyinkiisa iyo culaysyada haysta. Haddaan maanta si xooga loo jawaabin, berito marka ay dadku macluulaan ama ay ku dhacdo cunto la'aan iyo biyo la'aan, waxba lama qaban karo.
Loo hubiyo, laga wada tashado, gacmaha la isqabsado dhammaanba xafiisyada guud ahaan dalka oo dhan, hadday noqoto golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale iyo masiibeynta maarooyinka intaba, in si wada jira in gacmaha la isku qabsado ay muhiim tahay ayaad moodaa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa arrinta saaxiibada iyo tiimamka technicalka ay soo jeediyeen in maareeyana uu ka hadlay. Maanta aan fadhino, waxaa laga yaabaa maantaas annaka aan fadhino shirka u fadhino dad badan oo xoolo leeyahay xoolahooda inay dhimasho yihiin. Loo hubiyo, laga wada tashado, gacmaha la isqabsado dhammaanba xafiisyada guud ahaan dalka oo dhan, hadday noqoto golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale iyo masiibeynta maarooyinka intaba, in si wada jira in gacmaha la isku qabsado ay muhiim tahay ayaad moodaa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa arrinta saaxiibada iyo tiimamka technicalka ay soo jeediyeen in maareeyana uu ka hadlay. Maanta aan fadhino, waxaa laga yaabaa maantaas annaka aan fadhino shirka u fadhino dad badan oo xoolo leeyahay xoolahooda inay dhimasho yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta aan fadhino dad badan oo Soomaaliya inay haraad iyo biyo la'aan ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in dhibaatada intaas ka badan dad badan oo sida wasiir Maareeye uu sheegay dad badan inay jidka ku soo jiraan oo horeyba magaalooyinkii oo buuxay oo dadkii aad og tahay oo meel la kala geeli la'ya, kuwo kale inay waddooyinka ku soo jiraan.
Dhibaatada meesha ka jirta aan sheegno. Waxaan iskugu nimaadnay waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo abaaro iyo nutrition la'aan iyo nafaqa darro ku hayso dalkeenna gudihiisa, oo culayska ugu badan runtii ay ahaan jiray markay timaado inay tahay isku duwid cadowga koowaad ee natiijo la'aanta dalkan dhigay, Soomaali meesha ay joogto geeyey. Waa inaan la isku dubin xogtaan hayno, annagu waxaan leenahay iyo saan annaga u leenahayna Aanay iskugu gudbin. Isku duwiddaas ayaa runtii wasaaradda qorsheynta halboole u tahay inay isku duwdo dalkan. Dadka guud ee deeqbixiyaashana siinayaanna runtii la xisaabtam adag aan la xisaabtanno annaga saan wax ugu baahannahay inay wax noogu dhigaan, iyaguna annaguna aan isla xisaabtanno in dadkeennii ay gaareen dhibaatadaas in laga bixiyo.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Benebene, isagoona sheegay in kulankan uu noqon doono kulan bilala ah, islamarkaana lagu taakuleen doono dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha.
Shirkan maanta dhacaya waxaan u qabannay ka wasaaradda qorsheyn ahaan muhiimadda ay leedahay xaaladda Soomaaliya ee ku jirto, oo bilihii sanadkii ugu dambeeyey oo dhan aa ogtihiin kuleelka iyo abaarta iyo cunno yarida iyo nafaqyarida ee dalkeenna ka jirtay, ayadoo roobabkii gu'ii iyo deertii iyo ka in la waayey ama hoos u dhac xoog la ku dhacay darteed dalkeenna culeys badan oo uu saameeyey, oo aa ogtihiin webigii Shabeelle in dee aad iyo aad dry xoog leh oo ugu dhacay, dad badan ay saameyso, ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 milyan ku dhowaad. Xogta maanta waa dhegeysan doonaa. Kulankan marka heer policy ayaan u qabanay ka wasiir ahaan: kow, in xogna lagu siiyo oo aan dhegaysanno xaaladda meesha ay marayso. Labo, maadaama qaybtii arrimaha food security crisiska iyo nutritionka iyo qorshe dalka uu ka leeyahay, qorshahaas fulintiisii weligii socday bilihii lasoo dhaafay ama sanadka lasoo dhaafay, xoojintiisa in sida implementationkii loogu talagalay oo u suuro galo oo aan u suuro gelino. Qorshahaas muhiimaddiisa wuxuu ahaa, waa ogtihiin markay abaar dhacdo ama markay shocks waaweyn dalka ka dhacaan, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kale oo dalka ka shaqeeya ayaa roolkii dowladda qaato oo shaqadooda qabsan jiray. 3dii sanoo lasoo dhaafay xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaysay in awooddii hay'adaha kor loo qaado, wax kasta oo ay dad kale qaban jireen ama parallel hay'ada ay qaban jireen in shaqadeeda annaga aan la wareegno oo ay dowladda ay qabato, ay qaadato. Khaasatan qorshahan waxaa loogu talagalay cunto yarida iyo crisiskeeda iyo nutrition la'aanta iyo abaaraha waxyaabaha ka imaanaya, qorshihii lagu manage garayn lahaa amaba loogu hortegi lahaa ama lagula socon lahaa, oy hadday dhacdo levelada kala duwan ee cunto yarida ee IPC-ga ama crisiska ama acute-ka ilaa iyo famineka oo aad taqaaniin habraaceeda, in dowladda awood midaysan ay la imaado.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.